Iyadoo si weyn lagu diyaargaroobaya munaasabadda 18-ka Mey, munaasabadda 33aad ee sanad guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay, ayaa Ugaas Xuseen Cismaan oo ka mid ah ugaasyada dhaqanka Somaliland uu bulshada Somaliland kula dardaarmay in ilaalinta nabadgelyada iyo sidii maalintaasi si weyn loo xusi lahaa, isagoo guud ahaan usoo jeediyey bulshada Somaliland inay si wada jira u ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland. Geesta kalena ka warramay waayihii adkaa ee lasoo maray halgankii qadhaadhaa ee dalka dib loogu xoreeyey. Ugaas Xuseen Cismaan oo arrintaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Kolley waxaa ku jiraa wakhtigii aynu dhammaan rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeelba, maalintii qiimaha iyo qaayaha lahayd 18-kii May, farxadda Somaliland meel kastay joogto ay ku ciidayso, in ay nabaddu iyadoo naas buuga leh, nabadooda in rag iyo dumar meel kastoo la joogo in loo diyaargaroobo in nabadda horta marka hore la ilaaliyo. Xafladdaas maalintaa farxaddaana qof kastoo Somaliland meel kastuu joogo ka ciido nabadda iyo noloshuna goobtay ku xidhantaa la ilaaliyo. Cid kasta oo maaragtay aan maalintaas qiimaha iyo qaayaha leh maalintaas sumadda u ah Somaliland, cid kasta oon ku habihayna maalintaa in looga diyaargaroobo ayaan ku dardaarmi lahaa. Dhalinyaraduna waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa 33-ka sano ee maanta waa 34 sanoy noqonaysaa sanad guuradii Somaliland 18-ka May. Halkan wixii ka dhacay dee Ilaahu baa ogaa. Dadkii anigu goobjoog waxaan u ahaa magaalada joogay, magaalada ka baxay, bannaanka u baxay, inankayga curadna geed hoosta ku dhashay. Nabad waxay tahay dadkaasi dhalinyarada meesha joogta halgankaa dheer amba nolosha loo soo maray waa mid qaaya leh, mid fudud maaha. In la ilaaliyo nabadda, lagu dadaalo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Taariikhduna iyadaas qorta. Dadka dhalinyarada waxaan leeyahay, wixii wakhtigaa dhacay xusuusta, inaanay tu dambe nagu dhicin, dhibaato kale nagu dhicin, ha looga diyaargaroobo calankaas tawxiidkaana in meel kastuu joogo lagu xuso, maalintaa la weyneeyo. Intaasaan ku dardaarmi lahaa.